Saaka oo bishu tahay 26-kii Agost 2024, aynu isugu nimi xafiiska SCDO, hay-adda maxalliga ah ee SCDO. Waxaynu halka u nimi inaynu ka qayb galno ama qabanno dood kooban oo ku saabsan dhibaatooyinka iyo dhaxalka ama aayaha dambe waxyaabaha uu reebo gudniinka fircooniga ahi, sida looga hortegi karo iyo sida lagu xalili karo inaynu uga doodno. Marka afar dhinac oo kala duwan ayaynu ka eegeynaa, waa dhinaca shareecada Islaamka, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca qaanuunka dowliga iyo arrimaha bulshada ama bulshada dhibaatooyinka uu u geysto. Marka anigoo inoo daadihinaya una su-aalaha waxaan ku wareejinayaa ka qayb qaatayaasha oo afarta waaxooda kala duwan aan sheegay ka socda. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa Sheekh Saleebaan Siciid Xasan oo culimada ka socda, isagoo inala wadaagi doona shareecada Islaamku waxa ay ka qabto gudniinka fircooniga, xadiis, aayad iyo sida wax looga qaban karo iyadoo shareecada la isticmaalayo gudniinka. Waa mahadsan yahay.
Xaafadaba shareecada Islaamku waxay ka qabtaa gurcinka fircooniga ah sideedaba waa wax xaaraanba. Fircooni marka la yidhaahdo sideedaba shareecatul islaama waa xaaraan, wax bannaan maaha. Aayad ku soo aroortay oo caddaynaysa inay xaaraan tahay maaha, laakiin sida nabigeenu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam waa xaaraan arrintaas. Laakiin waxaa jira sunni, wax la yidhaahdo sunni. Sunniga laftiisa ayaa siyaabo badan dee shareecadu ka qabtaa. Qaar waxay ka aamin tahay sidii nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam, cadiyaan u malaynaya inay ahay raawigu leedahay in la sunneeyo uun cadkaa yareed ku yaalla xubinta taranka in wax yar uun laga sunneeyo. Qaybina waxay ka qabtaa in la daayaba, laakiin marka shareecad ahaan laysu soo ururiyo waxa weeye waa in la sunneeyo. Shareecadu Islaamku waxay ka qabtaa in la sunneeyo. Siyaabaha looga hortegi karaana waxa weeyaan shareecad ahaan dee sidii nabigeenu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam wixii dhib keenaya in laga hortago oo dee lagaga hortago asfal sida hadba sida ugu fudud. Marka aniguna wax qabaa in hadba dee sida ugu fudud wacyigelin looga sameeyo bulshada.
Iminkana ku xijinayaa Ayaan Maxamed Cilmi oo ka socota Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta, ayaana inoo sharaxi doonta ugu horreyn bal sida uu bulshada u saameeyo, waxyeelooyinka guud ee habnololeedka gabdhaha iyo bulshadaba ka haysta iyo doorka ay wasaaradoodu leedahay in gudniinka fircooniga ah laga hortago ama laga saaro meesha, si ay noola wadaagto. Kusoo.
Waxyaabaha uu geysto ama bulshada u geysto waxaa ka mid ah inuu caafimaad ahaan bulshada uu u geysto oo markasta gabadha ay taagan tahay cusbitaal. Talabaad uu geystaa waxyaabaha ka mid waxay tahay inay inantii waxbarashadii oo kale uu gaabgalo oo markasta ay xaalad caafimaad ku jirto waxbarashadii ay habsan ka gaadhayso. Xagoo kale wuxuu ka geystaa dhaqaalaha, dhaqaalihiina bulshadii hoos buu dhacaya maadaama meesha xanuun jiroba. Sidee baa loo joojin karaa bay ahayd su-aasha saddexaad. Sida loo joojin karo ama loo yareyn karo gudniinka fircooniga, ka wasaarad ahaan aan waxaa noo dejisan siyaasad u gaara oo aan national policy ah, taasoo gaar len oo aan raacnona sidii loo joojin lahaa. Waxyaabahan ku joojinayno ka wasaarad ahaan waxaa ka mid ah inaan wacyigelin ballaaran sameyno miyi iyo magaalo, inaan tababaro siino dadkii sameynayay, in haddii loo heli karayo bajetka ama dhaqaale in dhaqaale abuur loo sameeyo dadkii aan skillska ama waxaan ku shaqaysanayay. Iyadoo kale in la sameeyo xagga waxbarashada laga dhiso. Haddii waxbarashada dadkan aan sameynayo ama farsamadan wata haddii wax developmentia loo sameeyo, laga yaaba inuu yaraan lahaa.
Oo dhanka caafimaadka iyo sida u saameeyo noo sharaxi doona Dr. Axmed Nuur oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka iyo cisbitaalada. Marka caafimaadka siduu u saameeyo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa SCDO iyo waxa weeyaan tiimka ila jooga, isaguna waxa weeyaan dooda igula jira. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waa barnaamij muhiim ah. Haddaan si toos uga jawaabo, waa maxay dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay FGM ku ama gudniinka fircooniga? Runtii waxaan u kala qaadaynaa qayb degdega Iyo qayb habsaanta oo waxa weeye qofka waqti dambe kusoo baxaysa. Qaybta degdega ah waxaa ka mid a gabadhii marka gudniinka lagu sameynayo isla markaa inay dhiig bax badan yeelato, kaasoo nafteeda khatar gelin kara. Waxaa kaloo suuragal ah infection inay qaado. Waxaa kaloo suuragal ah inay maaragtay nabaro dhaawac ah oo badan ay gaadhaan. Intaasiba waxa weeyaan xaalad degdega, wayna dhacdaa cases qaar inay u dhintaan bleeding ama dhiig bax. Taa marka laga yimaado, waxaa jira iyaduna waxa weeyaan complications ama waxa weeyaan in waqtiyo dambe qofkii maaragtay ay kusoo baxa karaan. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano UTI, urinary tract infection, oo ah waxa weeyaan inuu kusoo noqnoqdo inantaa. Isleeyahay kolley caafimaadku runtii waxa weeyaan mar walba wuxuu ilaaliyaa qofka caafimaadkiisa. Inay badiso markay uurka qaado oo kale waxa loo yaqaano antenatal care, oo ah in hosbitaalkii markay uurka bilow yahayba ay tagto, ku noqnoqoto si screening. Waxyaalaha kale aan ka tegay waxaa ka mid ah mararka qaar infectionada waaweyn oo HIV uu ka mid yahay ayaa laga yaabaa inay maaragtay biraha qofka lagu sarayaa ay u geystaan. Marka qofka laftigiisa waxaa looga baahan yahay, hadduuba yahay FGM, in somehow uu sameeyo screening HIV gii iyo maaragtay HPV, cudurradaas maaragtay viruska ah.
Haddii aan eego su-aasha aad weydiisay dhanka qaanuunka, xeerar baa jira Somaliland u yaala oo ka hadlaya FGM-ka oo national laws. Waxaa kaloo jira xeerar kaloo iyana criminal laws oo iyana qofka faldambiyeedkan gala ama waalidka gala lagu ciqaabaya. Waxaa kaloo jira Somaliland marka xagga qaanuunka la eego fadwo iyana shareecadu soo saartay oo iyana jirta baa jirta, oo qaanuun de iyana shareecada islaamka waa halka salka inoo ah qaanuunka. Fadwada 18-kii culimada Somaliland oo dhan baa soo saartay. Waxaa jira national policies baa jira wasaaradda arrimaha bulshadu gacanta ku hayso iyo ururadan u dhaqdhaqaaqa ee aad ku jirtaan, oo national policyyadaasaa jira oo 2019 ilaa 23 ay gacanta lagu hayay oo siyaasad qaranku ka leeyahay. Waxaa kaloo jira national committees baa iyana jira, guddiyo iyana oo coordinators oo kasoo saara iyana baaqiyo caalamiya ama objective waxaan lagu joojin karo. Marka in waxaasoo dhan baa jira xagga qaanuunka. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland baa isna jira oo article 36 baa wuxuu farqadiisa labaad baa waxay mamnuucaysaa dhaqamada waxyaalaha dumarka jirhkooda aanay xaqa u lahayn in lagu sameeyo oo inay diinta islaamku aanay ogolan.
Aad bay u mahadsantihiin. Kolleyba soo jeedin fiican iyo dood fiican weeyaan. Su-aalo dhowr oo aan dareemay in loo baahan yahay in lagu daro idin weydiinayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa Ayaan oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ka socota. Channelska iyo hababka ama habka aa wacyigelinta u sameynaysaan ama habka dhaqaale abuurka loo sameynayo, bal labadaa noo sharax.
Waa mahadsan yahay Maxamed. Su-aasha haddaan isku dayo, sidee dhaqaale loogu sameyn karaa? Horta bulshadeenu wax walba aan horaa loo sameeyey ama marbaa la isku dayey. Hadda ka hor waxaa jirtay in aan dadka skillska ama dadka ku shaqaysta gudniinka fircooniga in dhaqaale abuur loo sameeyey. Deedna business yar baa jiro, small business la dhaho, oo aan hooyooyinka loo sameeyo ay ku shaqaysan karaan guryahooda iyagoo jooga ama meherado suuqa looga furo, oo ay u sameeyeen ka wasaar ahaan iyo qolyaha nala shaqeeya NGO-yada. Dabeedna waxaa dhacday in ay dumarkii markii shaqo abuur loo sameeyey inay kasii bateen dadkii sameynayay hawshaas, oo maadaama dhaqaale meesha yimide oo dhaqaale abuur yimide inay dad kale sii bareen baa dhacday. Marka taa waa laysku dayey, wayna aan lagu dhacay, laakiin bal waxaa jirta xal uun waxaan soo u dhammaan karo ama loo yareyn karo in laysku dayo bal in dadkii aan xagga maskaxiyan laga dhiso oo maxay tahay tareenno badan la siiyo, wacyigelin badan la siiyo, dhibaatada la dareensiiyo inay aan dhibtan wax jirta tahay oo aanay istaageen ilaa qofkii sameynayay uu ogaado dhibaatadan waxay ay geystay. Marka inta badan waxaan isku daynaa inaan maskaxiyan u bedelo, dabeedna kadib marka qofku uu isyaro bedelo markaas dhaqaalo loo sameyn karo. Ta kale ee ah aan sidee wacyigelinta u sameyn kartaa? Wacyigelinta waxaan u sameyn karnaa aan inaanu mar loo baxo tuulooyinka. Iminka magaalada marka la eego FGM-ku inta badan wuu ku yaryahay, lambarka FGM-ka waa dhif weeye, laakiin marka loo eego miyada ama tuulooyinka Wuu ku badan yahay, inkastoo ay dee Somaliland oo dhan uu marayo 98% percentage, laakiin uu weli badan yahay, la odhan kara wuu yaryahay FGM-ka wadanka ka jira.
Waan u wareegayaa Sheekh Saleebaan. Marka gabadha gudniinka lagu sameeyo, waxaan u maleynayaa Imaam Shaafici nuquladiisa inay ka mid tahay, kolleyba ay jirto gabadha lagu sameeyo cidda ka mas-uulka iyo ciddii ku samaysay labadaaba shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in gabadha
loo geysto ama xubinta taranka oo kale la geeyo, de waxaa ka waajibaysa mag baa ka waajibaysa haddii loo geysto gudcoonka fircooniga wey. Laakiin haddii loo geysto gudniinka kale sunnigaa, wax ka waajibaya ma jiraan, waayo nabigeena sala Allahu caleyh wasalam dee inoo sharciyeeyey. Sidaa darteed markaa shareecadu ma ogola ciddii ku samaysa, hadday ama xagga waalidka tahay xagge ama dadka xirfadda ule ay tahay, iyagunbaa magtaa la weydiinaya.
Waxaan ku soo dhawaanayaa xagga caafimaadka. Waxaa doktorku inoo sheegay xaaladaha aada u fara badan oo mid degdega ku timaada iyo mid aayahooda dambe la xidhiidha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waayahay, marka arrintaa la samaynayo ka caafimaad ahaan, sidee dadka loo fahansiin karaa gabadhii ku dhacay gudniinka fircooniga ah inay u timaado hay-adaha caafimaadka oo iyadaan khajilin ay wixii xaaladeedii si wax looga qabto oo aanay critical mar walba ugu jirin? Sidee baa ugu fududeyn kartaa?
Runtii su-aashaas waxaan qabaa qofka keenistiisa hosbitaalka ama meeshii uu maaragtay ka helaya caafimaad waxay u baahan tahay dabcan wacyigelin bay u baahan tahay. Marka koowaad waa in wacyigelin mar walba oo FGM campaign la sameynayo waa inay ku jirtaa qayb ah wacyigelin caafimaadka ah, si qofkii ugu dhiirado inuu hosbitalkii tago ama clinicgii tago. Marka waa in wacyigelinta miyiga ta magaalada mar walba lagu daraa. Waxa weeyaan sidan dee qofka loo leeyahay sharciga aad ama ma garanaysaa capacity building loogu sameynayo, in sidaasi la eg caafimaadkana loo siiyo, la yidhahdo waxaad u baahan tahay tala bixin, deedna uu meelihii caafimaadka u soo gaaro.
Waxaan weydiinayaa Afraax, waxay inoo sheegtay inay jiraan guddiyo heer qarana oo u abaabulan inay arrintan FGM-ka wax ka qabtaan. Guddiyadaasi markaa ma dhibanayaashay u shaqeeyaan oo taageeraan, ma qaanuunka loogu shaqeynayo ay ilaaliyaan? Sidee bay guddiyadaasi iyo dadka dhibanaha u wada shaqeeyaan?
Guddiyadan walaal waa guddiyo wasaaradda iyo waxay isku xidhaan dadka dhibanayaasha. Waxay xoogga saaraan sharcigan lagu mamnuucayo dadkan waxaan samaynaya, maadaama shareeco islaam aynu ka dhisannahay oo wixii ay yihiin wax xaaraan ah dadka in la fahansiiyo oo xeerar la helo ayay guddiyadan u samaysan. National committee qaran baa jira, wasaaradayna dadku badanaa hoos talan, wasaaraddan arrimaha bulshada line minister la ah. Marka gebi ahaan waxay iyagu xoogga saareen in xeerar la helo, in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatadan taagan, oo xagga diinta laga wacyigeliyo, xagga caafimaadka laga wacyigeliyo, xagga sharciga, xeerar waxaan taabanayana la helo oo ayna ugu soo gudbiyaan mar kastoo ay wasaaraddu jirto. Mid kaloo anigu baan arkaa inay gaab ku jiro ama culimada waxaan haddii culimo la helo oo fadwadii culimadu soo saartay la fuliyo, wuu joogsanaya, maadaama sheikhu inoo sheegay oo shareecada islaamku dee mamnuuc tahay oo qofka magtiisi waajibaysa gudniinka fircooniga lagu sameeyo. Dee culimadu baaqiyo caalamiya in lasoo saaro, khudbadaha lagu daro xagga caafimaadka oo kale. Doctor Axmed Nuur baan raacsanahayo, tallaabo kastoo la qaadayo in wacyigelinta caafimaad ku jirta. Haddii caafimaadka iyo shareecada la fahmo, wixii kaloo dhan xal baa loo.
Su-aashaas waxaan qabaa qofka keenistiisa hosbitaalka ama meeshii uu maaragtay ka helaya caafimaad waxay u baahan tahay dabcan wacyigelin bay u baahan tahay. Marka koowaad waa in wacyigelin mar walba oo FGM campaign la sameynayo waa inay ku jirtaa qayb ah wacyigelin caafimaadka ah, si qofkii ugu dhiirado inuu hosbitalkii tago ama clinicgii tago. Marka waa in wacyigelinta miyiga ta magaalada mar walba lagu daraa. Waxa weeyaan sidan dee qofka loo leeyahay sharciga aad ama ma garanaysaa capacity building loogu sameynayo, in sidaasi la eg caafimaadkana loo siiyo, la yidhahdo waxaad u baahan tahay tala bixin, deedna uu meelihii caafimaadka u soo gaaro. Marka wacyigelinta runtii ugu muhiimsan, noocay doontaba ha noqoto.
Oo ama qoraal ha noqoto ama iskuuladii ama meel walba. Marka runtii xataa qodobkaas ugu muhiimsan si usoo gaaraan hosbitaalka.
Waxaan odhan karnaa in wacyigelintii la ballaariyo, aan sidoo kale in loo sameeyo aan dadkii dhibta geystay ama dadkii loo geystay dhibta in qareen loo sameeyo oo qaybta aan sharciga la mariyo, inuu xukunkii shaqeeyo oo xeerkii uu fulo si loo u yaraado kiiskii aan FGM oo qofkii aan marka dembigii qofkii lagu soo caddeeyo oo la xukumo. Aan hooyooyinku way isu sheegi karaan. Hooyadii maanta la xidho, la dhaho hooyadaas FGM bay samaysay, waa la xukumay, intaasaa lagu xukumay, hooyo dambe dib uma samayn kartaan umalayn haddii xukunku shaqeeyo. Marka inuu xukunku shaqeeyo, in guddiyada aan lagu dhiirigeliyo, iyaga guddiyada wax soo sheega oo xaafad hadday tahay, miyi hadday tahay, guddiyadaa soo gudbisa ka wasaar ahaan iyo aan NGO-yadaba. Marka in guddida lagu dhiirigeliyo oo ay hawshaas se u yaraan lahayd ama FGM-ku u yaraan lahaa, dhiirigelin lagu sameeyo.
Taladeedu waxa weeyaan, kolle barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wada shaqayn ama in loo wajaho qaab wada dhammaystiran communityga oo dhan. Tusaale ahaan in xagga legalka ama sharciga la xoojiyo sidaa la sheegay, community engagement si dhammaystiran bulshadii ay waxa weeyaan ay maaragtay u gasho, iyadana waa muhiim. Sidoo kale marka yani sharciga reform lagu sameeyo, ama dabcan wuuba qoran yahay sida imika Ifrax sheegaysa, wax badan baa diyaarsan, laakiin waxyaalaha inta badan aynu ka dhaawacannahay waxa weeyaan fulintii. Marka in saldhiggii waxa weeyaan ilaa maxkamaddii wuxuuba ay maaragtay fulin dhammaystiran la yimaadaan, markaasaa laga yaabaa in wax badan ay qabsoomaan. Xagga caafimaadka in wacyigelinaha lagu soo daro oo qaybaha, tusaale ahaan maternityga oo kale, hosbitaalada ama meelaha MCH-yada ah, in aad maaragtay wacyigelinta loo bixiyo. Runtii hawl baan isleeyahay dheer oo u baahan si dhammaystiran in loo wada galo bulshadoo dhan ayuun baan ku talinaya.
Marka waxaan anigu waagii aan ku tala bixinteedu ay tahay in dowladda kaa ay lasoo jiladu ay soo saartay in iyadoo la faafiyo, gobollada la gaarsiiyo, degmooyinka la gaarsiiyo, tuulooyinka la gaarsiiyo, bulshada meeshay joogtaba laga inahaas baa kusoo koyo. Asalaamu calaykum.
Kasoo qaybgalka aa naga soo qayb gasheen doodan kooban eenu kaga hadlayno dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigahi. Waanu jeclaan doodu inay wakhtiga inta ka ballaarato, laakiinse hadda sidii ay u soconayso ayaynu u wadaynaa. Marka intaa laga yimaado, kolley wacyigelinaha iyo tababarada, insha Allahu tacaala annana sidaan ugu howlgeli karnaan uga howlgelaynaa, wasaaraddana waanu kala xidhiidhi doonaa. Intaa marka laga yimaado, haddeer waxaanu wadnaa oo doodeenna maantu ay ku fadhidaa oo ay ka tirsan tahay mashruuc la yidhaahdo The Girl Generation ama oo The Girl Generation to African Led Movement, oo la joojinayo ama la rabo in lagaba saaro gudniinka fircooniga meesha in laga saaro. Kolleyba laga saari karo maayo mar haddii laleeyahay 98% wuu joogaa, maha wax laga saari karo, laakiinse in la yareeyo baanu horta ugu horeyn ku talagelaynaa. Qolada naga taageertana aad baanu ugu mahad celinaynaa.